Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka Cabdikariin Madaale. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Waxaynu maanta qaadan doonaa xalqadeenii toddobaad ee ah Madaale Podcast, taasi oo aynu ku lafagurno hadba mowduuc aynu aragno inuu muhiim yahay, bulshadana uu wax kusoo kordhin doono. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta mowduucan waxaynu ku qaadan doonaa self reflection, oo ah mid ka mid ah mawaadiicda ugu gunta dheer leh marka la joogo caalamkan waxa weeyaan casriga ah ee uu isku baahay, kaasi oo aynu uga baahi badannahay wax kastaba inuu qofku ka war naftiisa oo waxa weeyaan marba dib u xisaabin iyo waxa weeyaan ku sameeyo reflection, dib u eegis uu ku sameeyo: maxaa kaa khaldamay, maxaa kuu saxmay, wixii kaa khaldamay maxay kaaga khaldameen, sideed u sixi kartaa? Inuu su-aalahaas oo dhan isweydiiyo ayaa waxa weeyaan muhiim iyo muhiim iyo muhiim bay u tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkeenan ama podcastigeenan ayaynu si fiican ugu lafaguri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Self reflection wuxuu yahay, sidaad u samayn karto, muhiimadiisa, waxyaabaha kaa saacidayo, waxyaabaha uu kaa saacidayo ama uu kaa caawinayo self reflectionku, dhammaantoodba waa isla qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada mar labaad. Haddii aanad weli nagu soo biirin, oo xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd. Sidoo kale qof kasta oo waxa weeyaan la jeceshahay sii gaadhsii muuqaalka. Aynu bilaabano. Marka hore waxaan isweydiinaynaa self reflection muxuu yahay? Self reflection waxa uu yahay inaad dib u eegto naftaadii, oo waxa weeyaan waa hab aad dib ugu eegeyso noloshaadii socotay, in maxaa kaa khaldamay, maxaa kuu saxmay, waxa kaaga khaldamay sidee kaaga khaldameen, aad su-aalo iska weydiinayso. Sidoo kale waa nidaamkaas weeyaan. Marka hore haddaynu isla qeexno, siyaabaha loo sameeya way kala duwan tahay. Waxaa jira self reflection toddobaadle ah, mid maalinle ah iyo mid bille ah iyo mid sanadle ah. Afartaas ay u kala qaybsamaan. Kow, in habeen kasta markaad sii seexanayso, waxa weeyaan waata la yidhaahdo, markaad jadwalka dejisanayso, jadwalkaagii hore aad maanta dejisatay dib u eeg. Markaasi iminka ku laaban mayno mawaadiicda hore aynu ka soo hadalnay. Qaybta playlistiga ayaad tegi kartaa, dadna Madaale Podcast, halkaas ayaad ka heli kartaa mawduucdiyadii aan hore uga soo hadalnayba. Xalqadani waa xalqadii toddobaad ee sanadkan gudihiisa. Hore sanadkii hore 2024, 2023 baan ujeeda, xalqado fara badan ayaan kasoo hadalnay. Markaa waad ku laaban kartaa oo waxa weeyaan halkaasi ayaad ka heli kartaa xalqado fara badan oo aan hore ugu faahfaahinay waxyaaba. Hadba mawduuc baanu intaan soo baadhno aanu si fiican ugu qallaa oo ugu faahfaahina. Okay, haddaba maanta waa self reflection baynu joognaaye. Waa ta la yidhaahdo marka habeenkii aad sii seexanayso, ka hor intaanad seexanin samee dib u eegis. Waa dib u eegistaasuun waxa weeye self reflectionka lagu sheegaya. Maxaa kuu qabsoomay, maxaa kaa qabyoobay, waxa kuu qabsoomay maxay kuugu qabsoomi waayeen, caqabadaha kaa hor yimi maanta si aanay beri isla beri kaaga hor imanin. Waa intaasuun inta la sheegaya. Sidoo kale toddobaadkii, inagu muslimiin bay nahay, maalinta Jimcaha ayaa inoo ah maalin nasasho, amaba maalinta Khamiistaba. Labada cisho inaad maalin adigu aad jaanis helayso intaad samaysato, aad toddobaadkii dib u eegto: maxaa kuu qabsoomay, maxaa kaa qabiyoobay, maxaa caqabado kaa hor yimi, maxaa guulo aad gaadhay. Waxyaabahaasoo dhan inaad isweydiiso. Maxay tahay wixii ugu xumaa ee toddobaadkan kusoo maray, muxuu yahay wixii ugu wanaagsanaa ee toddobaadkan kusoo maray? Waxyaabahaasoo dhan inaad isweydiiso ayay tahay toddobaad kasta. Sidoo kale bil kasta dhammaadkeeda ama bisha bilowgeedaba, bisha dhammaadkeeda iyo bilow ta kale bilowgeeda waa isku xigaan. Marka adigaa yaqaana taad ka dhiganayso bil kasta bilowgeeda ama bil kasta dhammaadkeeda inaad waxaweye fadhiisato, maalin u fadhiisato, aad waxaa tira: bishan maxaa ii qabsoomay, maxaa ii qorshaysnaa, maxaa iga qabyoobay, maxaa caqabadihii iga horyimi, guulihii aan gaadhay, inaad saasoo kale isu weydiiso. Runtii aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxayna kaa caawinaysaa inaad shidaal iyo dhiiranaan ka hesho guulahaagii hore. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad caqabadihii hore kaaga horyimi aad uga gaashaamato waxa weeyaan guulahaaga soo socda, oo aanay si aanay kaaga hor imaanin mar labaad iyo mar saddexaad kale oo guulahaagii hore guulahaaga dambe si aanay isaga kaa hortaagin. Taasina way kaa caawinaysaa. Markaasi aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxyaabaha waxa weeyaan muhiimadeeda haddii aynu waxa weeyaan aynu ka hadhadallo xoogaa, inagoo qaar hore uga soo hadalay, inaad si fiican naftaada u fahamto. Inta badan waxaa leeyahay qofku naftaada ma taqaanaa, naftaadu maxay ku xun tahay, maxay ku wanaagsan tahay? Waxaad naftaada ku baranaysaa self reflectionka, sababtoo ah markaad naftaada goolal iyo hadafyo u dhigto ee aad dib u eegto ee reflection u samayso.
Waxay kaa saacidaysaa in waxa weye naftaada aad si fiican u fahamto, meelaha aad ku xun tahay aad fahamto, meelaha aad ku wanaagsan tahay, shaqooyinka ku wanaagsan oo kale inaad si fiican u fahamto, shaqooyinka aad ku liidato, si aad isu horumarin isugu samayso naftaadii. Ayaa naftaada fahm dhammaystiran ama sawir dhammaystiran. Tusaale ahaan, tusaalaha si fiican loogu fahmayo, waxaad hadaf baa dhigatay ah bishan waa inaan akhriyaa 10 buug ama shan buug ama afar buug oo kale. Tusaale ahaan, afar buug baan doonaysaa inaad bishan akhrido. Afartii buug waad akhriday. Sidoo kale waxaad dhigatay inaad xirfadda inaad qayb ka mida dhigato. Xirfadii waxa weeye aad dhigan kari weyday. Deedna waxaa halkaa kaga soo baxaysa inaad akhrinta buugaagta si fiican ku tahay, sidoo kale inaad waxa weeyaan barashada xirfadaha inaad ku liidato. Marka waxaad samaynaysaa bisha dambe waxaad qorsheynaysaa ama waxa weeyaan xilliga kale waxaad qorsheysanaysaa inaad waxa weeyaan xirfadaha ku liidashada inaad kor soo maris inaad samayso, waxa weeyaan aad ka diyaar garowdo oo caqabadihii markii hore kaa hor yimi aanay mar labaad kaa hor imanin. De waa ti lalahaa muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Marka dee qofka muuminka god markaad meel hore ugu dhacday ama waxa weeye waxaad hore aad ku guuldareysatay, mar labaad inaad ku guuldareysataa adiga ayay kugu tahay nusqaan, markaa inaad ka gaashaamato. Sidoo kale waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay ee ku qabsoomay ayaad waxa weeyaan ogaanaysaa. Isla sidaas sida kasoo horjeeda waxaad ogaanaysaa waxyaabihii kuu qabsoomi waayay ee aad ku guuldareysatay. Marka halkaas su-aal baa imanaysa: nin waxaan ii qabsoomay maxaa ii fududeeyey inay ii qabsoomaan? Waxaan ii qabsoomi waayeyna maxaa ahaayeen waxyaabihii ii diiday inay ii qabsoomi waayaan? Oo caqabadihii kaa hor yimi ayaad isweydiinaysaa. Markaad hesho caqabadihii kaa hor yimi, waxaad ku dadaalaysaa inaanay mar labaad kaa hor imanin caqabadihii markii hore kaa hor yimi, oo aad waxa weeyaan kasii gaashaamato markaasi marka xiga. Okay, sida oo kale waxyaabaha uu waxa weeyaanay kaa caawin karo self reflectionku waxaa ka mid ah stresska ayuu kaa yareynaya, oo waxa weeyaanay markaad wax ku guuldaraysato dee xoogaa werwer baa kugu imanaya. Laakiinse markaad waxa weeyaanay u fadhiisato ee aad qorto ee aad tiraahdo tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tan oo caqabadood baa iga hor yimi, naftaadii way degaysaa oo waa uu kaa kala degaya culayskii ku haystay ee ahaa waxa weeyaanay maxaad waxaan u qaban weyday waxaana. Dabadeedna naftaadii xoogaa kalsooni kalena waad qaadanaysaa. Deedna adigoo leh caqabadaas saasaan u xalinaya, taana saasaan u xalinaya, taana saasaan u xalinaya, kabacdina adoo intii hore ka dhiirin ayaad shaqadii kugu dhaqaaqaysaa, kabacdina waad qabanaysaa. Markaas waxyaabaha uu kaa caawinaya aad bay u fara badan yihiin self reflectionku. Waxaa ka mid ah inaad ku ogaato waxyaabaha kuu fudud adiga horey uga soo hadalay, inaad waxa weeyaan naftaada ku ogaato meelaha aad waxa weeyaan daciifka ka tahay iyo meelaha aad qawiga ka tahay, xoogga ka leedahay, waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay waxa weeyaan aad haddii aad qabato aad barbar ugu tuuraysa, shaqooyinka aad ku raaxaysato oo kale ayaa kuu soo baxaysa, aad ogaanaysaa. Sidoo kale shaqooyinka aad ku liidatay waxa weeyaan aad canaadka ku tahay, madaxu kugu xanuunayo ayaa waxa weeyaan kuu soo baxaya, kuwaasi oo waxa weeyaan kaa caawinaya inaad si fiican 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 ugu qabato wax kasta oo waxa weeyaanay dantaada ah. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa sababta guuldarradaada. Markaad wax ku guuldarraysato sababteeda ayaad ogaanaysaa, sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa. Markaa sababaha taxdo, mar dambe waxaad iska yeelanaysaa inay sababtii iyo sababtii iyo sababtii ku dhacdo. Tusaale ahaan, waxaad ahayd qof waxa weeyaane raba inuu akhris badan sameeyo, waxaad iskaga mashquushay baraha bulshada. Kabacdi waxaad go'aansanaysaa inaad baraha bulshada aad iska yarayso si aad akhriskaagii marka labaad uu u kordho. Waa tusaale uun. Markaasi waxyaabahaas oo dhan ayuu kaa saaciidayaa self reflectionku, waana waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale sababta guushaada ayaad ogaanaysaa. Tusaale ahaan oo kale guushaadii sidaad ugu dabaqdo kuwaagii guuldarradaadii. Tusaale ahaan, guushaadii goor hore ayaad kacdaa, dabadeedna waxyaabo fiican baad qabataa. Sidoo kale guuldarradaada waxaa ka mid ahaa inaad baraha bulshada isticmaasho xilli fara badan. Kabacdii waxaad ku bedelaysaa guushaadii iyo guuldarradaadii, waxaad ku beegaysaa xilligii guushaadan, waxaad odhanaysaa waxyaabihii guuldarradaadii kuwaasaan qabanaya, dabadeedna dee ilaan kuwan horaad ula qabsato meeshan maba gelayaanbe. Sidaasaad samaynaysaa, waad isku bedeli kartaa. Dabadeedna markaad isku bedesho, adigu waxaad doonaysaa inaad xoraysato oo meelaha daciifka ka tahay inaad soo kobciso, ilaan meesha qawigaad markii hore ka ahaydbe, meesha daciifka ah unbaa ujeedku yahay inay waxa weeyaan aad soo kobciso. Okay, haddaba sidee waxa weeye hadafkeena, hadafyadeena ayuu inaga caawinaya? Haddaba sidee inooga caawin karaa bay kula tahay hadafyadeena? Hadafyadeena wuxuu inooga caawinayaa, tusaale ahaan oo kale, hadaf baa dhigatay ahaa waxa weeyaan self reflectionku marka hore waxa laguu sheegaya waa inaad hadafyadaadii dib u checking garayso, oo maalinle ayaad u samaynaysaa, toddobaadle ayaad u samaynaysaa, sanadle ayaad u samaynaysaa, bille ayaad u samaynaysaa. Markaas waxyaabaha aad samaynaysaa dee hadafkaagii ayaa waxa weeyaan ku samayn soconaysaa. War hadafkaygu kanuu ahaa, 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 kanuu ahaa.
Intaasoo hadaf baa ii yaal. Haye, maxaa ii qabsoomayse? Maxaa iga qabyoobay? Maxaase caqabado iga hor yimiday? Markaad isweydiiso de mar labaad si aanay kaaga hor iman baad dabadeedna uga gaashaamaysaa. Markaa taasna wuxuu kaa caawinaya inaad hadafkaagii aad si fiican ugu guuleysato oo xilliga ugu habboon iyo sida ugu habboonba aad ugu guuleysato hadafkaagii, taasi oo iyaduna ah guul kale oo kaa caawinaysa waxa weeyaan in noloshaadii inaad si fiican ugu guuleysato. Okay, haddaba su-aal kale ayaa imanaysa oo ah: imise jeer ayaad samayn kartaa? Imise jeer ayaad samayn kartaa? Tira ma leh, laakiinse waxa muhiim ahun inaad afartaa jeer, inaad ugu yaraan inaad afartaa jeer samayso: mid maalinla ah oo habeenkii markaad sii seexanayso ah, mid toddobaadle ah oo Jimcaha ama Khamiista ah, mid bille ah oo bisha bilowgeeda ama bisha dhammaadkeeda ah, iyo mid sanadle ah oo sanadka bilowgiisa aad samaynayso. Waqtiyaduna way kala badnaanayaan. Tusaale ahaan, ka maalinlaha iyo ka sanadlaha ah dee isku mid noqon maayaan. Ka sanadlaha ah dee toddobaad baaba hadaad doonto self reflection samaynaysa, ilaa sanadkaasoo dhan noloshaadi waxaad kusoo guda jirtay baa doonaysaa inaad reflection ku samayso, dabadeedna uu kaa saacidaya. Sidoo oo kale waxyaabaha uu kaa saacidayo inaad waqti fara badan, waqti kala duwan bay qaadanayaan. Bilihii oo kale iyo maalinlihii isku mid noqon maayaan, oo bilihii waxaa laga yaabaa inuu maalin dhan qaato, toddobaadlihiina waxaa laga yaabaa inuu saacad qaato, kii maalinlaha ahina waxaa laga yaabaa ugu yaraan 10 mirir inuu qaato. Markaa sidaas ayay u kala duwan yihiin. Sidaa biluhu, sidaa waqtiyadu u kala waaweyn yihiin ayay sidoo kale u kala weynaanayaan. Markaa isku day inaad bishii maalintii mar samayso, oo habeenkii bay ku fiican tahay. Weliba xilliyada ugu fiican ee aad samayn kartahay waa habeenkii oo kale. Toddobaadkii mar samayso oo maalinta Khamiista ama Jimcaha oo kale aad samayso, xilliyada aad ugu degan tahay. Bishii oo kale mar samayso oo bishii mar aad samayso, oo dabadeedna aad adiga dee yaqaana aad maalin oo kale tusaale ahaan u qorshayso, gelinka hore ama gelinka dambe aad maalin aad isaga qorshayso. Sidoo kale sanadkii oo kale inaad toddobaad aad self reflections kaga jirto oo noloshaadii hore bal dib ugu noqoto, oo aad waxa weeyaan waxyaabihii waxa weeyaan oo dee wada dee aad reflection ballaaran samayso bishii oo kale. Okay, xilliyada la samayn karana way kaa soo hadalay. Haddaba waxa weeyaan muhiimadda intaa leeg markuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad nafaheena ku dabaqno. Aniguna waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan nafteyda ku dabaqo sidaan aan idiin sheegayano, inaan nafteyda ugu dabaqo oo bal aan isku dayno inaan samayno, oo waxa weeyaan aynu korriimadaas halkaasi ka bilowno, oo aynu isku dayno inaynu waxa weeyaanay in badan, in badan, in badan ka fakarno, ka fakarno, ka fakarno self reflectionka. War maxaa nafaheena wanaagsan? Hadduu nafaheena wanaagsan, inaynu uga faa'iidaysano dhinaca inoo wanaagsan. Okay, dhinacyada cibaadada oo kale xitaa self reflectionku wuu kaa caawinaya. Siduu kaa caawinaya? Tusaale ahaan oo kale, maanta oo kale shantii salaadood baad eegeysa. Shantii salaadood imisaad jamac ku tukatay? Imisaad sunnayaashoodii raacisay? Waa isweydiin kartaa. Dabadeedna berri toole nin horta maanta maxaa salaadii subax inaan jamac ku tukan waayo sababay? Hurdadaydaa sababtay. Berri waa inaan hurdada ka kacaa, goor hore ka kacaa. Tusaale ahaan oo kale, maxaa sababay inaanan sunnihii tukanin maanta, salaadii duhur sunnihii ka horreeyey? Mashquul baan ahaa, baraha bulshadaan isticmaalayay. Waa tusaale waxaan oo dhan usoo qaadanaynaa. Mashquul baad ahaydo, baraha bulshadaad ku jirtay. Marka la eedaamo waa inaan baraha bulshada iska xidhaa. Hadafkaasaad dejisanaysaa maalinta xigtaba hadday eegde. Markaas cibaadadeennina wuu inaga caawinaya Ilaahi subxaana watacaala uu inagu adoonsaday, taasi oo inoo saacidaysa inaynu noqono qof toosan oo quman oo waxa weeyaan jihada saxda ah ku taagan. Markaasi ma soo koobi karno fadhi iyo laba fadhi toona kuma soo koobi karno self reflectionka ahmiyadiisa. Boqolaal aqoon-yahan baa ka hadlay. Anigu intani waa in yaroo tijaabadayda ah iyo akhriskayga ah oo waxa weeyaan aan isiriyun uga faa'iideeyay saaxiibada kugu xidhan kanaalkaaga ku xidhan. Bal intan ina waxa weeyaan aad ka wada faa'iidaysataan ayaan ku fakarayay. Waxaan doonayaa in podcastigeenu halkaasi inoogu soo xidhmo. Fadlan haddii aanad nagu soo biirin, xilligii ugu fiicnaa nagu soo biiri lahayd, fadlan subscribe saar topican ama waxa weeyaan podcastigan. Qof kasto aad is leedahay war meelaha qofkaasi uu u baahan yahay inuu self reflection sameeyo. Waxaan aaminsanahay inuu qof kasta oo inaga mid ahay maanta uu u baahan yahay inuu self reflection noloshiisa ka sameeyo, lianna dunidani buuq bay noqotay. Buuq markay noqotay, dadkii wada mashquul bay noqdeen. Dadkiina waa wada mashquul, wax la hayana la garan maayo. Markaas bal isweydii. Waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan, anigu marbaa waxaa jirta aan dhigan jiray afar meelood, mashquul baan ahaa. Markaas iminka aan hal meel maalmo dhaweyd oo aan hal meel dhigan jirayn, mashquul baan ahaa. Hadaagte markaas aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad waxa weeyaan ka war hayso waqtigaaga halku ku baxaayo.
Waxyaabaha caqabadaha kugu ah, waxyaabaha waxa weeyaan guushaada ku fududayn kara, inaad waxyaabahaas oo dhan ka warhayso runtii aad iyo aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waxaan doonaya inaan halkaa kusoo xidho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.